Sheekh Shantaay oo qof dhaleecaynaya oo kaamarada lagu qabanayo, weli ma aragteen dadkii dhegaysanayay ama masaajidka oo la fafadhiyo? Waa maya. Haddaad joojin weydaan, waxaa igu ballan ah isagoo masaajid cidla ah ka dhex qaylinaya inaad daawataan. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan waa idin wada salaamay saaxiibayaal, asxaabta ku xiran Hilaac Sool. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala hainoogu dhameeyay bishan caawa 6da ee Ramadaanta ah caafimaad qab iyo nabadgelyo. Ilaahayna haynaga dhigo kuwa uu cadaabta ka xoreeyo 10ka dambe ee bisha Ramadaan. Runtii haddii ay tahay markii kugu horreysay ee saaxiib soo booqato channelkan Hilaac Sool, waxaan si xishmad leh kaaga codsanayaa inaad channelkii subscribe tiraahdo, isla markaana like-ta aad furato si aad noogu dhiirigeliso. Wixii ra'yi ah ama fakar ah oo aad nala wadaagaysidna aad commentiga nagula wadaagto. Intaa kadib, saad ka aragtaanba thumbnailka gadaasheeda ka muuqda waa laba daaci ama waa laba sheekh oo aad aada uga taqaanaan barta TikTokta, Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar. Runtii wax kalena uma soo qaadan labadaa sheekh, inaan xumaan ka sheegana uma soo qaadan, laakiinse waxaan usoo qaatay fiyooyo badan oo ay leeyihiin oo weliba muddadan dambe ah ay kusoo kordhinayeen bartooda ay ku leeyihiin TikTokta, YouTubeyada qeybo ka midana lasoo dhigayay, iyagoo islamarkaana ku dhegan dad walaalo ah oo muslimiin ah oo islamarkaa iyaguna social mediaha isticmaala. Ugu horeyn waxaan halkan fariin uga dirayaa Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar. Runtii haddaan nahay ummadda Nebi Moxamed, Alla wuxuu ku sheegay fi suurati Albaqara: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar. Waxaad tihiin buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, waxaad tihiin ummadda ugu khayr badan ummadihii lasoo saaray. Taana waxaad ku mutaysateen alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, in aad xumaantana iska reebtaan, wanaaggana aada isfartaan. Waa sababta aan uga khayr badannay ummadihii inaga horreeyey. Waadna ogsoon tihiin ummadihii inaga horreeyey nebi walba markuu dhinto waxaa loo soo diri jiray nebi kale oo bedela, balse ummadda Nebi Maxamed markuu dhintay nabigeena salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ku salli nebiga waxaa ugu bakiilsan baa la yidhi qof nebiga lagu soo hadal qaaday oo islamarkaa aan ku salliyin. Markii uu dhintay nabigeena salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, ummadeenan nebi kale oo loo soo saaray ma jiro oo iyagaa wada rusul ahaa. Oo maxay sameynayaan? Waatuu Ilaahay leeyahay alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Sheekh Shantaay iyo Daaci Mukhtaar, aad baan idinka hor mahad celinaya horta hawsha aada wadaan ee daacinimada ah, balse waxaa ii muuqda inaad khaladaad ku jirtaan, inaad khaladaad ku jirtaan. Waxaa kaloo ii muuqda inaad dhalinyarada diinta uga dhigaysaan wax culays ah oo cusri ah. Diinteennuna cusri ma aha, diinteennu waa diin nasteexa ah, diinteennu waa diin nasteexa ah. Haddii aad daliishanaysaan xadiiska Caaisha oo kale markii xaydka ka warramaysay ay lahayd in Allaha laa yastaxyii min alxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, oo aayaddaasaan ka duulaan qaadanaynaa oo wixii xaq ah aan ku arag aanu aragno ama wixii khaldan aanu aragno afkaanu furanaynaa oo social mediaan lasoo fadhiisanaynaa.
Oo qofkii waxaa ku jiray khaladaadkaa ku jiray ayaanu social media fariin uga diranaa. Taasi uma arko, xaqiiqatan uma arko inaad munkar reebeysaan iyo inaad xumaan reebeysaan, ee waxaan u arkaa in aad qof muslim ah cirdigiisa iyo sharaftiisa aada meel uga dhacaysaan. Haddii kale oo aad daliishanaysaan xadiiskii Abaa Anas, "Man ra'aa minkum munkaran falyaqul biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika huwa adcafu liimaan", oo ah midkiin hadduu arko wax munkar ah ha ku suuliya gacantiisa, isla markaana hadduu awood u yeelan waayo ha ku suuliyo carabkiisa, isla markaana hadduu dib uga boqo inuu carabka ku suuliyo, qofkaa xumaanta ka sameynaya qalbiga ha ka naco. Haddaad maanta leedihiin Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Shantaayow, gacan maanta waxba kuma suulin karno ee carab ayaan wax ku suulinaynaa, wixiinu suulin maaha, wixiinu suulin maaha ee waa fadeexo. Midda kale, waxaad ogaagtaan oo weliba fariin iga gaarsiisaan oo aad fiidoogan usii share garaysaan si ay u arkaan Daaci Mukhtaar iyo Sheekh Shantaay, waxaad waddaan kolley anu odhan karan maayo dulmi baad ku suulinaysaan, ee waxaan u arkaa inaad ceebo bili aadan faadhfaadhaysaan. Ogaadana rasuulkeena inuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, qofkii qof muslim ah ceebihiisa baarbaara ama ku mashquula ama ceebaha uu leeyahay isku dayo in uu khalqiga kale u soo bandhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa ayuu isagoo ceebaysan ka saaraya. Xadiiska rasuulkeenu wariyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, markii la dheelminayay, waxyaabihii la tusay waxaa ka mid ahaa dad loo sameeyey ciddiyo xadiid ah. Ciddiyahaas xadiidka waxay sameynayeen jirkooda ayay saa uga diirayeen haragga ilaa hilibka. Rasuulku waa uu weydiiyey malagii waday, waxa uu ugu jawaabay dadka waxa saa loogu ciqaabayo ee jirkooda saa ugu diirayaan waa dadkii ka shaqayn jiray dadka ceebahooda. War haddaad aragto walaalkaa oo khaldan ama khalad ku jira, si nasteexa leh ula hadal. Xadiiska arbiciinka ku jira wuxuu ahaa alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmi wuxuu ka horeeyaa intii aadan hadlin ama aadan ficil samayn, waa inaad cilmigeeda soo barataa. Laakiinse haddii aad dhowr kitaaboo matni ah, Abushujaac oo kale, Arbaciinu Nabowi, dhowr caqiida oo kale, Cumdatulaxkaam oo kale, aada masaajidada ka soo marsataan, kadib aad tidhaahdaan waad fatwoonaynaa, ogaada khalad weyn ayaad ku jirtaan. Qofka bini aadanka ahna ama daaciga ahna markuu fadwoonayo waa inuu cilmigeeda leeyahay. Maanta Soomaali waxaa lagu tilmaamaa caalamka ummadda boqolkiiba aan odhan karno 99 waa islaam. Ummad islaam ah oo ka shuyuukh badanna ma jirto. War Allaan idinku dhaariyey, hal sheekh oo hal qof YouTube-ka soo dhex dhigaya oo ka hadlaya miyaad aragteen? Shuyuukhdu waana la isticmaalaan TikTokta. Sheekh Khinyaawi si guud inaad u hadasho waa macquul, laakiinse inaad tidhaahdo Sheekh Shantaayo Baabajey waa nooca, Baabajey waa nooca, Baabajey waa nooca, ogow In Ilaahay subxaanahu wa tacaala adna uu gurigaaga ceebkaaga saari doono. Qof walba oo bini aadama khalad waa u galaa, balse yaa u khayr badan qofkii khaladkiisa ka soo noqda. War walaalkaaga muslimka haddaad wax u sheegayso, si nasteexa leh oo tartiiba u soo hanuuni. Aan u soo gudbo Daaci Mukhtaar. Waxaan dhegaystay kiliibyo fara badan oo qaarkood aflagaada yihiin. War goormay shuyuukhdeeni Soomaaliyeed bilowday inay wax aflagaadayso? Xaqiiqanu markaa idinka hadlo, labadaa nin uma aqaano laba nin oo shuyuukh ah, waayo cilmigeedii ma laha, cilmigeedii ma laha. Sheekh Mukhtaaro, waxaad ku dayataa oo aad dabadiisi raacdaa oo aad jeceshahay in lagugu tilmaamo Sheekh Jabuuti. Weli ma aragtay Sheekh Jabuuti oo qof hadal haya ama qof xumaantiisa ka sheekeynaya? Waa maya. Waxaad tidhi cilmi waa khaniis, cilmi hee waa khaniis. Taasna anaa markhaati ka ah, maalinta qiyaamana anaa kugu markhaati furaya oo kilibyadaada daawaday. War diinta haddaad wax ka baratay, qofkii qof ku sheegay inuu sinaystay waxaa looga baahan yahay inuu afar shuhado ah la yimaado. Haddii uu afartaa shuhadadaa la iman waayo, ogow ciqaabtu isagay ku dhacaysaa. Daaci Mukhtaarow, meesha cilmi lagu fuulayay miyaad ogeyd? Cilmi oo la saaran yahay miyaad aragta? Cilmi oo nin qaba miyaad aragta? Nin la leeyahay ninkaas waa ninka cilmi miyaad aragtay? Waa maya. Xukunkaasi aduu kugu fulayaa, waxaadna ku khasban tahay inaad raaligelin ka bixiso. Marka waxaan leeyahay diinta yaan loo gafin, culimaanu leenahay. Intii aydan fadwoon na waxaan idinka codsanayaa inaad cilmigeeda yeelataan. Intii idin fadwoon inaad cilmigeeda yeelataan. Haddaad u baahantihinna waa iga nasteexo inaad qof khalad ka celisaan. Social mediaha dhexdiisa ma aha inaad ka ceebaysaan. Wixiinu waana maaha ee waa ceebayn iyo fadeexadayn. Ee Alle subxaanahu wa tacaala u toobad celiya, Alle subxaanahu wa tacaala u toobad celiya. War ma habboona dadka ceebahooda in la faarfaadho. Xadiiskii rasuulkeena ka sugnaaday muxuu aha salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh? Man satara muslima caybaahu satarahu fi dunya waalaakhira. Qofkii qof islaam ah ceebtiisa astura, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isna adduun iyo aakhiraba waa u asturaa. War haddaad sidan ku sii socotaan, waxaad noqonaysaan kuwa cadaabulqabriga ku mutaysta, kuwa cadaabalqabriga ku mutaysta intii loo sameeyo cidiyo xadayda jirkooda saa ugu diira. War ummadda ka xishooda, war ummadda ka xishooda. Midda kale, wixiina anigu diinfaafin uma aqaan, umana arko, ee hawl kale ayaan u arkaa. Inkastoo Sheekh Shantaay la yidhi, bal Allah idinku dhaariye, qof mimbar masaajid fuulay oo sheekh isku tilmaamaya, haddana shaksi walaalkii ah oo ay isku magaalo joogaan oo uu tegi karo oo uu waanin karo, sharciga u baneeyey muxuu yahay inuu mimbar masaajid intuu la fuulo uu ceebihiisa ka sheekeeyo? Baabajey gabar maxrim ahayd baa qaaday, baabajey gabar maxrimaa gaari ku riixday, baabajey allahu mustacaan YouTube-kiisa hal maxaadara ah ha lagu arka bal inay ku jirto. War qofkii qofka Ilaahay baa abuurtay, adigu maadan abuuran, Allahna kala xisaabtamaya. Adigu wax sheegaad leedahay. Nabi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh Fii suurati Lacla ayaa waxaa lagu yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin." War adigu keliya waani wixii waanadaada qaadanaya, waanaduna muuminiinta unbay wax tartaa. Ee waajibka ku saaran keliya waa waana ee maha fadeexad. Sheekh Shantaayo, taana ka toobad celi. Baabajeyna raaligelin ayuu kaaga baahan yahay. Waa ninkaa naafada ah gabadhaa Nairobi geysay ee aa leedahay gaari bay ku riixaysay, waa gabadh isaga garab siinaysay wey. Inkastoo xogahaaga marka aan baadhay, Sheekh Shantaay, xogahaaga markaan baaray, ma raba inaan fideoyadaada hadda halka kasii daayo, laakiinse haddaad sii wadaan hawshan, waxaa igu ballan ah, bil Ramadaan baa lagu jiraa, caawa waa 6, in aan taariikhihiina inta aan ka hayo iyo in kale aan sii raadiyaba aan bulsho weynta usoo bandhigo. Maxaa yeelay rasuulkeena ayaa noo sheegay, qofka hadduu qofka ceebihiisa ku mashquulo, gurigiisa Ilahay ceebka ka soo saaraa. In aan idinku noqdo ceebtii guryihiina idinka soo saari lahayd, ceebtii guryihiina idinka soo saari lahayd. Inkastoo Shantaay markaa warbixintiisa raadiyey la yidhi masaajidkan iyo mikrofoonkanba waa dansan yihiin oo masaajidku waa faaruq, kaamaraa hor taalla, kamara ayaa hor taalla. Wuxuu iska dhigaa nin u muxaadareynaya ama khudbad jimco oo kale ku jira ama bacda salaati alfarad dadka u muxaadareynaya oo muxaadaro jeedinaya, balse maaha, masaajidka keligii ayuu ku yahay. Taasina waa xaqiiq. Sheekh Shantaay oo qof dhaleecaynaya oo kaamarada lagu qabanayo, weli ma aragteen dadkii dhegaysanayay ama masaajidka oo la fafadhiyo? Waa maya. Haddaad joojin weydaan, waxaa igu ballan ah isagoo masaajid cidlo ah ka dhex qaylinaya inaad daawataan. Dhammaan waa idin wada salaamay, saaxiibayaal. Haddii aad ilowdeen subscribe-tana, subscribe noo dhaha. Haddii aan hadalka idinku badiyeyna, iga raali noqdaa. Sidaa iyo nabadgelyo.